Idabdarrada la sameeyo hadda ka socota social media waxaa ka mid a abasaaba sunna la rabaa in lagu ciyaaro, usuulkii iyo diintii la bartayna lama rabo, lanna waxaa la rabaa wadaad xasaan la yidhahdo masalada ku khilaafsan in lagu duulo, la bahdilo, la baangadeeyo. Anu nin saa lagu mara ma ihi, nin sidaa lagu maro oo baalax gurdo lagu mara ma ihi. Ninkii aniga imaagan wixii saa caddaysto, diinta siaa lagu tumanin. Markii la qabsaday Cabdullahi bin Zubayr, sidan maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar amiiru lmu'miniin Cumar Khataab oo tan oy kala qabsatay baan arkayoo ciid tukaday, jumco iyo duhur midna aan tukanin. Waxaa isku aaday jumco iyo ciidayn iyo ciid baa isku aaday. Meelo badan waagaan joognay ciid iyo jumco iswaafaqda wayba yaraan jirtay, laakiin Nairobi intaan hadda joogno way isku soo bateen. Sanadka hore miyay kulmeen horta? Soo sidaa ma ahayn? Sanadka hore waa kulmeen oo mid wax yar ka sii horreeyey waa kulmeen, maantana waa ishayaan. Marka taasna hadda ka horna waa ka hadlay, risaalana waan ka qoray, laakiin kolbo ninaan la soconin xaaladda oo su-aal iska kaa weydiin, telefoon kugu soo dhici baa iska badan. Marka way iska soo badata hawsha berrito. Marka jumcada ciid iyo waxaa kulmay iyo ciid iyo jumcadii horaanba la soo tukan jiray. Ciiddu oo ciidulfitriga loo yaqaano waa ciiddii sanadka, jumcada aan tukan jirina waa ciiddii isbuuca. Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin. Soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabayskii janaabada maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarifaayo, intuu qabaysto iyo haddana weysaystaa, ama wuu ku hormariyaa ama uu kadib mariyaa. Labadaa ciidood way kala weyn yihiin. Kee weyn? Midii sanadkii mar timaadaa weyn, midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weyneyd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo nimaan xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam lakaana alcilmu nuqtatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo badda looma baahdeen. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madaahibta sidaa ku salaysan waxaa ka mid a madhabka Shaaficiyada, lianna sunnada khaaska ee ku timid ijtimaacu lciidayn Shaaficiye war kama hayso, laa Shaaficina kama hadlin, lianna aathaarta ku timid muusan helin. Wixii markaa asagoo la qumanaa intuu hayay buu ku ijtihaaday, madhab buuna yeeshay. Oo muxuu yidhi? Ciiddana waa la tukan, jumcada in la tukadana waa waajib. Xanafiya halkaa martay, Maalikiya halkaa martay. Saddexdaa madhab warkooda wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan ka haysa sunnada nabiga ka timid fi hada albaab iyo aathaarta saxaabada iyo aathaaru taabiciin. Taa inaad garata waa muhiim jiddan. Wadaadka hadalkiisu wuxuu ku qiimaysan yahay meeshuu ka duulo. Wadaadihii dambe sunnada helay, ama Shaaficiye ahaa ama Maalikiye ahaa ama Xanafiye ahaa, ee doonaya laba arrimood inay jamciyaan: sunnada inay dafiraanna ma rabaan, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa inay khilaafaanna ma rabaan. Nimankan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan adilada baabka ku timid bay sinsaareeyaan, sinsaaro culus bay u dhigaan, way awilaan, waa leexiyaan, way soo luqunjubaaraan, say u wadaan waxay kusoo fooriyaan: wa bihi qaala Shaaficiyu, wa bihi qaala Maalikun, wa bihi qaala Abu Xaniifatu. Abu Xaniifa sidaa yidhi.
Hawshaa aadaa la iskaga ilaaliyo. Mar hadday sunnadu caddaato looma baahno in wax la lexleexiyo. Taa markaan ka gudbo mas'alada ciid iyo jumca hadday kulmaan, 8 madhab iyo wax ka badan baa ku jira way ahlulqiblo iskugu maandhaafeen. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin. Marka aada u fahma, ninkii ciid soo tukada jumco waajib kuma aha, inuu tukadana waa loo sunneeyaa, inuu iska daayana waa u bannaanta. Limaada? Soo annaga hadda soo marayna ma aha laba ciidoo kala weyn baa kulmay, mid baa mid xambaaratay. Muslimiinta waxaa u fasaxan inay kala sarrifaan iyo inay isku qabtaan oo jumleeyaan. Warkaa waraad fahmi kartaan wey. Maalinka ayadaa 5 salaadood baa waajib ahayd. Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya 5tii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar, maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhanta mise ma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaatulcasr, shantaas salaadood weeye. Ninkii ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, 6 salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, tu saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa 5 salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidho barakalay ku riixday. Waxay tiri laba mid yeel, aan isxambaaranno oo ani iyo fangal ama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku yidhaahda ciiduna waajib bay kugu tahay, duhurna waajib buu kugu yahay, wuxuu ku saaray 6 salaadood. Shareecadeenna salkuma laha, ilaahayna ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, saxaabana ma sheegin, muslimiinna kuma ijmaacin. Marka waa balaaya ku saarta, iska ilaaliya. Culammada Soomaaliyeed ninka ugu aqoon badnaa uguna da'weynaa kumuu ahaa Shareeb Cabdinuur raxmatullaahi tacaala caleyh. Wadaad baa hadda masjid uu dhiso ku magacaabay. Hawshaana aad baan usoo dhaweynaya, leannu abaal buu ummaddu ku leeyahay shariifku in la ixtiraamo magaciisi wuxuu kusii jiri lahaa ama ummaddu ku xasuusan lahayd la sameeyo waa heer sare weeye, aad bayna u quruxsan tahay. Shariifku wuxuu qabaa oo kutubtiisa ku duuban ninka ciid tukada jumcana waajib kuma aha, duhurna waajib kuma aha, salaad waajibka waxaa u horeysa casar. Hawshaas aad uga fiirsada. Shariifku halkaa uu maray Sheekh Albaani baa la qabaa, culamada baa halkaa la martay. Xagga salafka haddaynu u nimaadno, madhabka asaga ah ninkii ciid tukaday inaan jumco laga rabin wujuuban oon duhur laga rabin wujuuban, waxaa loo tiiriyaa Sayidina Cumar, Cali, Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Ibnu Cumar. Xagga taabiciinta fuqahaa taabiciin, bal akharu alfuqahaa oo loo jeedo fuqahaa saxaabati wataabiciin, oo Shacbi ka mid yahay, Cataa ka mid yahay, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibnu Saa'ib, Cataa ibnu Rabax. Wax khilaafsanna lama hayaba. Hal qisaa idiin sheegaya. Qolyo waxaa la yidhi ninuu daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi. Qadiyadaani waa xaajo ugub ku ah shareecada iyo sunnada. Maalmihii hore wax la tukan jiray laga hadli maayo, sanad wax la soo wadaya lagama hadlahayo. Sayidina Mucaawiye khilaafadiisii buu u yeedhay saxaabigii Zayd bnu Arqama, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey Intaad nabiga la noolayd weligaa ma aragtay Nebi Maxamedoy kulmeen ciid iyo jumco isqabteen? Ma la kulantay? Haa. Muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey buuri sunankaad ku marteene. Nabigu ciiddii buu ummadda tujiyey, kadibna wuxuu yidhi ciiddii baynu tukanay, ninkii rabaa ciiddu way kaga filan tahay jumcadii, ninkii rabana wuu isku dari karaa, aniguse waa israacinaya. Meeshaa laba sunnaa ku jirta, sunna ficliya iyo sunna qowliya. Weligaa ha khaldamin. Sunnada ficliga waa maxay? Waa nabigu falkuu sameeyey, ciidna inuu tukaday, jumcana uu tukaday oo israaciyey. Jumcada uu tukaday nabigu ooma tukanin waajibnimo, wuxuu u tukaday sunnanimo u tukaday. Sunna qowliya way ku jirtaa, waa maxay? Faman salla alciida ajza'atu can aljumca wa inaa mujamicuun. Ninka ciidda tukada ciiddu jumcadii bay kaga filan tahayna waa sunna qowliya. Ninka intuu ciidda tukado iska seexda een jumco tukanin een duhur tukanin faqad asaaba sunnaan leenahay. Asaaba sunna maxaynu ooga jeednaa? Sunnadee? Tii qowliga ahayd, tii qowliga ahayd weeye, tii ficliga ahayd ma aha. Sidaa inaad wuxu fahantaa lagaa rabaa. Sunnadu mid ficila meeshay ku jirtaa, mid qowlina meeshay ku jirtaa. Ninka ruksada qaatay sunnuu ku dhaqmay, ninkii isku darayna sunnuu ku dhaqmay, labadu waa sunno. Sidaa wax u fahan. Qodobka ii raaca waxaa weeye laba saxaabi yaa mas'alada kiciyey laguna kala jabay. Mid waa Sayidina Cuthmaan, midna waa Sayidina Cabdullaahi ibnu Zubayr. Saxaaba xagga Cabdullaahi bay u badan yihiin. Atharka Cuthmaan ibnu Cafaan aan wax yar ka dhaho, waxaa la nimay xumba qaad, nin daad qaaday baa layidhi, xumba cuskay. Soomaalida iyo Carabtuna waxay tidhaahdaa alghariiqu yatacallaq bikulli cuud, alghariiq yatacallaq bikulli cuud. Xilligii Sayidina Cuthmaan baa ciid isqabata asagoo khaliifa waayeen. Markuu ciiddi tukaday ayuu istaago, wuxuu ihi muslimiinay, intiina xaafadda Madiine ee korkore ka yimid min ahli cawaali waa idiin fasaxo, waad noqon kartaan, intiina kale jooga waanaad jumcada ila tukataan bu. Intiina waan fasaxay, inta kalena fasax la'aan wey bur fadhiya. Atharka asagaa fahamkiisu athar mashhuura ma aha, athar macmuulu bihi anaa maaha cinda salafi saalix, bal waa athar uu yidhi Maalik axad qaba ama sidaa ma ogi buuri, lam yaqulhu axadun hayru Cuthmaan bin Cafaan buuri. Waa Maalik imaam daar hijra aad taqaanaan, wax qaba madhabkaa ma jira buu yidhi Maalik. Wabittaali wuxuu ree cawaalidu waa ree Madiinay ka mid yihiinoo jumcada waajib bay ku tahay. Cuthmaanna waa ijtihaada, warkiisuna waxba kama jiraan buu Maalik. Atharka noocaasa haddii loo ka warran waa athar mashhuura, caan baxay, la yaqaano, lagu dhaqmay. Waxaa weeye dhallinyaradu inay wax bartaan. Caamaduna waxaan odhan lahaa weligiin xajiyaal ha noqonine, diintii Ilaahayaa laydinka turjumina barta oo wadaadda ha u daba fadhiina. Raganimadiin maxaa la yidhi? Raganimadaa rag looma dhiibto, nin walba dhankuu rabuu kuu riixi, waa aftahanoo wuxuu doono kugu samayn. Marka waxaa weeye xaqu marna waxaa loo geliyaa dhar foolxun, marna baatilkaa dhar saxan loo geliyaa. Hawshaa iska atharkaasi Ibnu Cuthmaan hadaa usoo laabto, Abulwaliid Albaaji wuxuu yihi waa athar laysku maandhaafay macnihiisa, waana khalad sidiisuba in loo, maxaa yeelay laba u fiirsada, qolyaha reer cawaali uu fasaxay waa un laba mid un ka mid ah, in jumcadu waajib ay ku ahayd iyo in kale. Jumco waajib kuga ah ma amiir baa kaa fasixi kara? Reer cawaaliyo waxaan idinka fasaxay jumcadii ee iska taga, inta kalena ma dhaqaaqi karaa. Macnidu waxaa weeye jumco horaanba waajib idinkuma ahayna, waa fasaxantii intan, laakiin waxaan rabaa anaa amiirihe khaliife inay jamacada isoo camiraan. Shayga faradka Ilaahay ku saaray idan amiirna kuma dhaco, fasixiina kuma dhaco, diidadiina kuma furo.
Saa darteed Axmed iyo jamaaca waxay dhaheen, Xaafid Xajar baa wuxuu yihi waxaa loo deliishaday aharka Cuthmaan, loo deliishaday oo bar u deliishadee ninka ciid tukada jumca waajib kuma ah. Wa bihi xukiya can Axmed buu ihi, waa xaggaasa waa loo deliishaday. Qolya waxay u deliishadeen ninka ciid tukada ciid iyo jumcada waajib bay ku tahay. Waa athar laysku maandhaafay, macnihiisa saxda ana si fiican waxaa oga hadlay Abuwad Albaaji kitaabkiisa Almuntaqa fi sharxi lmuwaata, ha la akhriyo. Wuxuu ihi marka la soo gaabiyo waa athar aan macno lahayn oo mushkil ah. Laba mid un wey ree Cawaali xaafadaha miyi lama sheegin. Riwaayadu waxaa weeye xaafadihii korkaree Madiino Cuthmaan fasaxay. Xaafadaha korkaree Madiino, wuxuu ihi Maalik khilaaf kuma ogi xaafadaha inay Madiine ka tirsan yihiin, jumcaduna ay waajib tahay, cid fasaxdayna Cuthmaan baa ugu horreeyey, warkiisuna waxba laga soo qaadi maayo. Waa Maalik baa halkaa taagan. Soo gaabi, xaafadaha sarsaree Madiino jumcadu ma waajib bay ku ahayd mise maya Sayidina Cuthmaan? Hadday waajib ku ahayd ma amiir baa ridi kara? Idinkaa idin weydiiyey. Aharkii Cuthmaan marka la dhibciyey muxuu noqday? Idinkuna ruqsadii baa idin ogolaaday oo iska taga, ciiddii baa idinka riday jumcada, inta kalena anuu ciid iyo jumcaan wada tukan hayaaye halay camira masaajidka. Soo intaa un maaha, macno kale yaa ka keeni kara? Ii sheega idinku. Macno kale ninka keenaan u baahnaa inaad idinku fahantaan. Hadda Nairobi waxaa tiri xaafadda Soodbi iyo Sotiyo jumcadii waa idinka fasaxay, tusaale gaaban. Laakiin ree Islii iyo isheg Bangaani iyo Back Road ilaa City Back ilaa meesha madaarada hoose dhulka oo dhan soo tukada kulligii. Qolyaha ree Sutiyo ree Sudbi laba mid un wey, inay jumcadu waajib ku tahay iyo inaysan ku ahayn. Haddaysan jumcadu waajib ku ahayn fasaxa amiirulmu'miniin looma baahno, ma tahay mise maaha? Hadday waajib ku tahayna oy horaanba saaraydna fasaxiisu ma ridi karo. Miyaynu isfahanay? Meeshii maxaa ka soo baxay? War anugu waxaan doortay siduu nabigu u jamciyey ciid iyo jumce inaan isku daree, muslimiina ina waa inay masaajidka timaado aysan ka dhaqaaqin, intiina korkorana mootooyinkiina raacoo socda. Warkusoo intaa ma aha, yaa been laisu sheegin. Sayidina Cuthmaanna wuxuusa qabin loo tiirinin. Ama Sayidina Cabdullahi bnu Zubayr asagu hawshiisu bannaanka bay iska taallaa. Maalin baa ciid iyo jumca kulmay, ciiddii buu tukaday, kadibna jumca ma tukanin asagoo amiirkii muslimiinta ah markaa iyada ah, duhurna ma tukanin. Xerti iyo taabiciintii iyo saxaabadii siqaartoodii iyo masaajidka soo dhoobtay xilliga jumcad ahayd, amiirku umaba soo bixin, Makaa la joogaa, xaramullaahi ilmaki baa la fadhiyaa, uma soo dhaqaaqin. Wax u soo baxay waayeen, amiir ma joogo, khadiib ma joogo, imaam ma joogo. Maxay sameeyeen? Intii caamada ahayd baa tukatay, culammadu waa iska kala dareereen. Cataa baa sheegay, wuxuu yidhi anugu waxaan ka mid ahaa caamadii maalinkaas tay xanaaqeen markay ku jumco waayeen duhur iskaga caliya qubay. Cataa waa taabiciga, fuqahaa taabiciin buu ku jira, waa taqaanaan, waa reer Maka sheekhoodii wey, nin la aqoonana ma jiro reer Maka, waad garanaysa. Wuxuu yidhi marka anagu wareeray waa iska tuka. Wuxuu yidhi fuqahadii laakiin fiqiga yaqaanay arrinku Cabdullaahi ibnu Zubayr sameeyey ma aysan qoonsanin buu, amaa caamadii iyo in reer Banu Umaya qoonsatay buu. Markii la qabsaday Cabdullahi ibnu Zubayr sidan maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi Sayidina Cumar amiiru lmu'miniin Cumar Khataab oo tan oy kala qabsatay baan arkayoo ciid tukaday, jumco iyo duhur midna aan tukanin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oy Ibnu Zubayr isku xumaayeenoo meel xun kala marahayeenoo Daa'if jiray yaa lagu dacweeyey, waa lagu jaaday. Waxaa lama maqashay ninkaad qaraabada ahayd muxuu sameeyey? Intuu ciid keliya tukaday buusan laa jumco walaa duhur, ummaddii wax tujiyaa waa masaajidkii fawdo, waa lagu jaaday. Ibnu Cabbaas baa loo sheegay, wuxuu yihi asaaba sunna, sunnuu ku habsay. Sunnadee buu u jeedaa? Horaan baan kaa soo saxay hadda, waa sunnadii qowliga ahayd. Bidaaru sibiqay kugu gashay, dabagelisku kuu bixi, dabagelisku hadduu kugu baxo si wadaaddo badan oogu baxay, culimo ismoodi camal culimo lamood ah waad ku aafoobi. Marka wuxuu ihi asaaba sunna. Idabdarrada la sameeyo hadda ka socota social media waxaa ka mid a Asaaba sunna la rabaa in lagu ciyaaro, usuulkii iyo diintii la bartayna lama rabo, lanna waxaa la rabaa wadaad xasaan la yidhahdo masalada ku khilaafsan in lagu duulo, la bahdilo, la baangadeeyo. Aanu nin saa lagu mara ma ihi, nin sidaa lagu maro oo baalax gurdo lagu mara ma ihi. Ninkii aniga imaaga wixii saa caddaysto, diinta siaa lagu tumanin, diinta in lagu tunta laakiin ma oga. Asaaba sunna saxaabi hadduu yidhahdo bayquniyad maxaad ku barateen? Sunnada Nabi Maxamed in lagu awilaa waajiba in daliil la hela mooye. Usuushu saasay sheegaysa, maxaa loo leexin loo wareegaysa? Haddaad diidaan Ibn Cabdilbar riwaayo uu ka wariyay min ariiqi Cabdillahi bni Xumraan, wuxuu yihi asaaba sunnata nabiy calayhi salaatu wasalaam, asagaaba sheegayba. Taa waa lagaa qarin, tan kalena waa la awili, wixii doona lagugu samayn. Qolya ree macallina yaa waa isku qabsaday baa la yidhi, rag bay kala dileen. Reebel waxaa la yidhi sheekhayni keensada. Qolyihii kale waxaa idinku sheekhayni sheekhba ma lihiinoo macallin baa noogu weyn bay yidhahdeen, macallin baa noogu weyn. Garti baa la galay. Qolyihii sheekh la'aanta ahaa in sheekh lahayn baa lagu qalloociyo, matalan masaladii laga helay oo lagu xukumay, dhowr iyo toban geela laga qaaday, iyagoo iska dhaqmaadahayo oo iskaba sabray. Iyo waa dambe sheekh iyagoo xirayo oo xaggaa iyo Baardheere koonfur ka yimid, xakaanta koonfur baa loo doonan jiray, carabiyada iyo adabka iyo naxwadana galbeed baa loo doonan jiray. Intiina kale labadaa qoys baa idin haystay, reer koonfureed iyo reer galbeed. Koonfuroo loogu yimaado axkaamta iyo tafsiirka iyo reer galbeedoo loo aado. Hadda laakiin baashii isbedeshay, gobolihii dhexe iyo waqooyi iyo bari iyo North Eastern baashi way ka socotaa. Intaa way kaftana wadaadkii markuu yimid yuu mas'aladii la weydiiyo, waxaa leeyahay 10 sano ka hor intaad xirnimada ku maqnayd annagii reer hebel dhiiggaasaa na kala galay, intaasoo geel halaad baana laga jiiday, sheekh hebel baa ku xukumay. Jaba jaba buu intuu madaxa qabsaday, waad jabteen, garta hadda la soo celiyey. Waxaan oga jeedaa ninkaan sheekh lahayn ama isagoo aan isku fillayn baasha waa lagu fadaloocin. Ibn Cabdilhaadi wuxuu yihi u fiirsa Ibn Cabbaas wuu waafaqay buu yihi, xaqii buuna ku taageeray maca maa kaana baynahumaa. Cabdullahi ibni Zubayr iyo Ibn Cabbaas iyagoo isku xun, haddana wuxuu mutuu xaq yahay ma aha hebel xidha iska joogsi baa naga dhexay, col baa nahay, waa in isku taageero, colaad baa ka dhexaysa, waa isku xogow, waa isqabteen. Sayidina Cali baa sidaa laga wariya, Cumar baa sidaa laga wariya, Ibnu Cumar laftirkiisaa laga wariya. Wax ku khilaafay saxaabada arrinkaa ma jiro. Sideeduba aharkii la lugooyey ii sheeg Cuthmaan ibnu Cafaanna khulaasadiisii waa idin soo siiyey. Waxaa lagu caliqubaa idiraab baa jira. Idiraabka rasaa'il intii laga qoray baa laga jawaab, maa laga hadlo, maxaa loogu dul wareegaysan wadaad Ibn Cabdilbar la yidhaahdo oo waxaan jirin sheegay? Wax idiraab oo jira ma jiro. Maxaad ku barateen bayquuniyada? Idiraabka maxaa loo shardiyaa? Laba shardi baa loo shardiyaa. Qolyaha iskhilaafay waa inay isku awood yihiin xagga tirada ama tayada. Qodobka labaad waa inaan jamac suuro gelayn oon riwaayaadka la jamcin karin. Labadaa shardi marka meesha laga waayo, jamacna suuro geli waayo, dadkuna ay isla eg yihiin xagga tira ahaan ama taya ahaan oo isceshadaan, kadib baa le xadiidku waa mutarib, waxbaba kama jiraanba. Warkii Cabdilbar uu sheegay laa yaquulu axadu min almuxadisiin waa war asagu uu ku difaacayo maalikiyo oo sunnada meesha ku timid aan helin. Aharka xataa Cuthmaan laftirkiisii yidhi waxba kama jiraana, waa ciiduna waa waajib, jumcaduna waa waajib. Sunnada meesha taalla sunnadaa wey. Duhur in la tukado sal ma laha, saxaabana kama sugno. Waxaan arkaya qolye leh, qolyaha qaba jumcadu markaad ciidda tukato jumcadu waa ruqsay kuu tahay, waxay qabaan sida Cumar iyo Cali loo tiiriyey saxaabada in duhur la tukado. Waa been cad wey, waa been cad. Waa ataxadda ilaa qiyaami saaca in la keeno saxaabo qabta ninkii ciid tukaday jumcadu ruqsay u tahay laakiin duhur inuu tukado wey. Waa jeebkooda wey, ha ku khaldamina, waa iyaga jeebkooda, shuqul laguma laha. Jumco ninkii ciid tukada sida nabiga ha yeelo, oo muxuu nabigu sameeyey?
Musallaha markuu ka soo dhaqaaqo, waxoogu hilbihii loo kariyey iyo xalwadda isla dhaxo, qamiiska ha soo bedesho iyo dhiiqada, jumcada ha usoo xaadiro. Ma daayay, ruqsadii ha qaato, ha iska seexdo, salaad casar salaad ha uga horayso, carruurtiisa ha ciid geysto maalinkaa. Ha muxuu saa u yeelayaa? Ninkaa jumca wuu tukadayba. Xaggee ku tukaday? Ciiddii buu hoosgeliyey. Ninka xajiya ee cumro iyo xaj isku darsada maxaa loo yaqaanaa? Qaarin baa la yidhaahdaa. Hal dawaaf buu la yimaadaa, hal sacyi buu la yimaadaa bayna Safa walmarwa. Halkaa sacyi iyo halkaa dawaaf maxaa ku hoos naban? Sacyigii cumrada iyo kii xajka, dawaafkii cumrada iyo kii xajka waa isku rakiban yihiin. Ninkii ciid tukada kadibna go'aansada inuu casar ka bilaabo salaad waajiba, ciiddiisa waxaa uga hoos naban jumcadiibaa ugu jirta. Hadda kahor baa idinka sheeg wadaad Nicmatullaahi la yidhahda iyo wardi meel la fadhiistay, wadaadan qarabana laa ilaaha ila Allah, laa ilaha daldalay. Xilow baa yidhi: "Maxamedun rasuulullah miyaa ku jirta, adeero? Aduun laa ilaaha ila Allah besa ku haya, Maxamedun rasuul." Wuxuu yidhi: "Hoostay kaga nicmaysan tahay." Hadda kor baa idinka sheekeeyey, inaad fahanteen baan u malay. War ninkii jumco ciid tukaday ee go'aansaday inuusan jumcada tagin wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Way fahanteen baan u malay. Jumcadu laba qaybood bay ku dhacdaa, kala fahma: inaad kas ooga tagto iyo in salaad kale oo tukatay ay riddo. Labadaa mid weeye. Ninkii kas ooga tegay haddee waxaa laga rabaa, sidii wadaha qaarkood ay qabaan, duhur. Daliilla looma hayo, laa xadiis walaa ijmaac ma jiro. Ninkii cudurdaar kale ooga tagtay, hurda la tagtay ama hilmaamay ama laga hor tukadoo soo gaari waa isagoo soo socda, wuxuu tukan inuu duhur tukan iyo in kale oo masale khilaafiya. Duhurba u daa. Ninkaa maxaan duhur u saaray? Ninkaa waxaan duhur u saaray salaad uu tukaday oo jumco riday ma jirto. Laa jumcana ma tukanin, ciidna ma soo tukanin. Salaad kale oon dhahano jumcadu hoostay kaga nicmaysan tahay miyaad haysaa? Ninkaasi duhur inuu qabto oo la yimaado waa wax macquul ah haddaynu u dayno. Laakiin ninkii ciid soo tukaday wuxuu ku leeyahay: "Anugu waan soo jumcaystay." Xagee ku jumcaysatay? Jumcadaydi waxay kaga nicmaysan tahay hoosta ciidda. Inaad fahanteen baan u malayn. Fiqiga xataa waxaa tilmaamay taabiciga ay qabsatay qadiyaddu ee yidhi caamaduna duhur bay aadeen, culummaduna waa iska kala dareereen, wixii la sameeyena maysan inkirin. Waa Cataa, Shacbi baa lamida, waxaa lamid Ibrahim Nakhaci. Wuxuu yidhi waa laba ciidoodi, axaduhumaa yujza can alaakhar, kolba ka horeeya ayaa kaaga filan bay dhaheen wadaadaha taabiciinta. Waxay leeyihin matala haddaan iska dayno ciidiba oon jumco tukana ka warraba. Su-aashaa ka jawaaba. Ciiddiiba farahan ka qaadnayba, jumcaan tukanay. Taabiciinta waxay leeyihiin ciiddina waa tukateen, huseyn ku tukanay. Ciidda waxay ku lamaan tahay jumcadii. Say jumcadu waa ugu lamaanaan jirtay, waa laba ciid bay leeyihiin. Axmed bay ka sugan tahay, Cabdullahi ibn Axmed fii masaa'ilihi liabiih ka akhriya. Waxaa le: "Aabbo, hadday laba ciidood kulmaan, midoota kale ma kaga filan tahay?" Laa ba'sa bihi wa arju an yujzi'ahu buuri, an yujzi'ahu. Dhib ma laha buu, labadaa ciidood kolba taa tukata ta kale kaaga filan. Ninka ciid ku kaaftoomay waa nin tukaday jumce. Xaggee duhur u socdaa marka? Xaggee duhur u socdaa? Haddaad jumco tukataan, ma duhur baa laydinka rabaa? Ifahansiiya masalada. Caamo culamo ismoodiyada lugoynin, intaasan cidda ka dhihelaa. Wallahu aclam.